Waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal ee dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakicinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag, waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas-uuliyad yaa naga saaran. Saas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahaa in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhalinyarada ka jira, drug badan in dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo drug-ga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro drug carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay. Marka sideedaba, marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo, maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeeni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhahdaa, waxaa la oran jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay.
Waxaana u taaganahay waxa weeye oo intaa aan dee doorashadii howleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada ila 6 bilood keliya haree iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada duhur wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba siday u tahay. Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa musharaxnimadiisa ku dhawaaqaya. Saacadda ma naqaano, balse laakiin sida jaamacadda SMC ay soo xaqiijisay, Farmaajo waxa uu doonayaa in uu markaan xaflad uu qabsado, islamarkaana uu ku dhawaaqo in uu u taagan yahay u tartamidda kursiga ugu sarreeya federaalka Soomaaliyeed. Meeshaasi markay joogto, Soomaali ma soo dhoweyn doontaa mise way ka soo horka jeedaa? Taasi waa su'aal ku maqan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay adduunyada ka joogaan. Ha yeeshe ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ha ku dhawaaqo musharaxnimadiisii, ma xuma, laakiin doorasho noocee ah ayuu gelayaa mar haddii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud doorasho isagu uu leeyahay samaystay, guddi uu dhistay, doorasho shaati isagu la eg uu tashay? Yacnii Farmaajo doorashada uu gelayaa waa tee? Ma tan Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay buu gelayaa mise tan dadban ayuu gelayaa? Farmaajo wuxuu rabaa inuu galo doorasho dadban inuu galuu doonayaa, waana sababta keentay in uu tago guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, si uu confirmation ama caddayn uu u siiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in shirka Kismaayo uu ka qayb galayo ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo la rabo golahaasi inuu ku sanduleeyo Xasan Sheekh Maxamuud in uu bahasha dhexda soo dhigo. Balse laakiin isla Kismaayada waxbaa ka soo noqonaya. Ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay, haddaynu nahay jaamacadda SMC, in magaalada Kismaayo shirkaasi ka dhacaya la isku dagaashan yahay ka qaybgalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidaasi ayaan live idinkula wadaagnay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag daba taagan oo ka tirsan Golaha Samata Bixinta Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaareyaal hore ah, in ay gadaal ka taagan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ay ku buushgaraynayaan in uu diido Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu gole la fadhiisto. Farmaajona waxa uu diiday markii loo soo jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu raalli gareeyo in aanu raalli garaynaynin. Saa awgeed marka shirkii loo ballansanaa magaalada Kismaayo in 15-ka bisha Desembar uu ka qabsoomo, waxay u badan tahay inuu gadaal ama dib u dhac uu ku yimaado qabsoomidiisii. Sababta darteed Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Madoobe waxa uu leeyahay shirka Farmaajo loogama maarmo, waa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu joogaa. Hadduu Farmaajo uu ka maqan yahay, uma badna shirkaasi inuu midho dhal noqon karo. Axmed Madoobe sidaasuu ku doodayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu ku doodayaa ninkaasi anuu isoo weeraray, wuu i dhibaateeyey, isku meel ma fadhiisan karno. Marka horta ma arkaysa caqabadahaasi ayaa jira, iyadoo aan ognahay in Axmed Madoobe iyo tiimkaasi hadda Kenya ay ku qulqulayaan si arrinkaasi macnihii go'aan looga gaari karo. Waxaa kaleetoo jirta in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu iyaguna geed gaaban iyo geed dheerba ay u fuulayaan sidii shirkaasi loo burburin lahaa gebi ahaantiiba. Way ku dadaalayaan, hadday dhaqaalo tahay, hadday iska celi naayaa iska celi ay tahay, Waxay la harayaan ma jirto. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa uu ku dhawaaqayaa musharaxnimadiisii, balse laakiin Kismaayadii uu aadi lahaana waxaa weeye ee doodaasaa ka taagan. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan sidaan shalay idinla wadaagnay golihiisa wasiirada, waxaan idin dhahnay habeen hore waa lala soo hadlay, wuxuu ku yidhi shaqada keliya aad qaban kartaan hadda waxaa weeye in shacabka kaararka aad siisaan oo magaalada Muqdisho doorasho inay ka qabsoonto. Shaqada noogu weyn aan qabanayno waa middaasi, sidaasaan idinla wadaagnay. Okay, shalay ma ku aragteen fagaarayaasha golihii wasiirada oo wareegaya Xamar oo dhahaya goobihii codbixinta, goobihii doorashooyinka, xarumaha ayaan booqannay? Maantana ku dar, maantay ma ku aragteen mas-uuliyiinta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo suuqyada iyo ma arkayse magaalada wareegaya oo dadka kala sheekaysanaya siday kaararka u qaadan lahaayeen iyo siday u codayn lahaayeen? Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa uu la fakanayaa bahasha, maadaama 5 bilood oo qudha ay u hadhay, waxaana uu doonayaa in hadday tani ay shaqayso sidaasi uu ku marsiiyo muranka ka dhashaa, uu yidhaahdo divide by two, ask much to get little. 5 sano ma la i doortay? Haa, waa yahay, 3 sano ii daaya, haddii kale 2 sano ii daaya. Inuu sidaasi ku gorgortamo qorshe noocaasuu doonaya. Haddii taasi ay mari weydana, Kaabuul two inuu ka dhigo caasimadda Muqdisho. Anuu dhihi maayo waddanka Soomaaliya ayuu Shabaab ku wareejinayaa. Shabaab dalka haddayba haystaan, iyagaa meel walba cashuur ka qaada, iyaga ayaa maamula jidadka, iyagaa goosgoostay. Guri lama dhisi karaayo ilaa iyo Shabaab cashuur la siiyo, waanu isla ognahay middaasi. Balse laakiin Kaabuul two inuu ka dhiguu doonayaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xasan Eelay ayaan ku arkaya degmooyinka Xamar oo Saalim Caliyow Ibrow iyo ninkii jiide ma arkin miya? Saalim Caliyow Ibrow, ma arkaysa Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah, Allahu mustacaan, maxaa kaa keliya. Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey ayuu qaatay siyaasad la yidhaahdo. Haddii aan macnihii soo noqoninna xisaab dambe yaysan igu imaanin, dhulaan xaraashay, dan guud iyo dan gaar ah ayaan macnihii dabada ka maray. Tan Habargidir lagu dhigaayo hadda waad aragteen oo xataa balayskii agoomihii kababuudkuu la dulmaray dhulalkii la dhiibay 1943-dii. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye wuxuu u soo diray ninkii Majeerteen Asad Diyaano iyo ninkii Faarax Rooble ee Saleebaanka ahaa, maxaa leehay, Shabaab ka tirsanaa, Macalin Mahdi, oo xataa yidhi lama hadli karo, you cannot talk. Weligaa ma aragtay dowlad sidaas haddana dimuquraadiyad sheeganaysa? Dowlad ma ahane, waa mooryaan. Mooryaannimadii ay la yimaadeen. Fiiri, Macalin Mahdi wuxuu leeyahay saraakiishii isaga ka sarraysay oo jenaraalle ay ku jiraan, kornayle ay ku jiraan, insiyaanitaa ka waaye aragsan, dalka u soo shaqeeyey, oo xataa qaarkood Habar Gidir u dhashay ama Habar Gidirba u badan, ayaa wuxuu leeyahay os waryaa ilmihiina afka ku qaata, guryaha ka baxa, waryaha us, cid hadli kartaa ma jirto. Hadda ma fahmaysaa? Marka haddii qofaan macnihii jagaba aan loo dhiibi jirin ama dhaqaale aan la siin jirin dhaqaale lagugu siiyo, qofaan talin jirin hadduu taliyo, qofaan tegi jirin baa tegaaya. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waalidan dad fara badan saarkan dad fara badan oo ku dhacay hadda ka hor. Dadka marka loo dhiibo, dadka hadda marka loo dhiibo jagooyinka murqaamo oo waasha maanta ma bilaaban. Tusaale, Tarsan oo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir a laga dhigay, tuu dhigay waa la ogaa. Ujeejeen soomaan, tuu dhigay waa la ogaa. Laakiin markii jagada laga qaaday, safaaraddii Kenyana laga soo qaaday, now gurigiisa lagula dhegay, idaacadda maxaa ka aragteen? Tarsan oo dhahay madaxweynow, madaxweynow, sidaan mana qabato, madaxweynow, madaxweynow, waa lagaaga dhabaynaya. Marka qofka markuu mas-uul yahay, nin baa dhegaystay oo idaacadda soo fadhiistay, wasiir ahaa, inuu Maryland ka soo jeedaan umalaya. Wuxuu yidhi qofka markuu mas-uul noqdo, macnihii nolosha caadiga waa uu ka baxaya.
Taleefanada inuu dansaduu bilaabay. Waxa weeye qof walba lama hadlaayo, qof walba lama kulmaayo, dadku wuu ka dhuudhuuman, wuu iskala sarreeyaa, sidaasuu yidhi. Marka yacni jagada ayaa murqaan ah. Qofka markuu jagahaayo wuu murqaansan yahay, markuu ka soo dego normal u hadlaa. Soo ma idan arkin? Qofka markuu jagada haayo inta badan macnihii wuu mirqaansan yahay, laakiin markuu jagadii waayo, shacab uu noqdo, markaasuu xasilaa. Waxay u badan tahay xataa masaajidada markaas inaad ku aragtid shanta waqti in caadi markaasi aad u kulantaan cibaadada. Ma og tahay dadkao dhan way u siman yihiin, faqiir iyo taajir? Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni Macallin Mahdi tan uu dhigay weligay maanaan arkin. Ninkii yacni Shabaab ka soo saaray isagoo Shabaaba, Shabaab hadduu yahay maanta madaxa laga toogan lahaa, inkastoo weli Shabaab ay yihiin nimankan Villa Soomaaliya jooga. Shabaab ka soo saaray, yacni ciidan ku soo daray, sarkaal ka dhigay, dowladda iyo nidaamkeeda ku soo daray, ayuu microfon u soo qaatay. Anigu markaan leeyahay korneylka hadalkiisaan raacaya. Korneyl Shariif wuxuu yidhi: "Bini aadan kan aad soo gacan qabatayaa ugu daran oo ku yaqaana." Waana tan Soomaalidu ay dhahduu yidhi: "Ciirtaada dhame ayaa caydaada yaqaana." Dhibaatada iyo cadow kan kuugu cadowsan waa isaga. Hadda ma fahmaysaa? Iska ilaaliyuu yidhi. Laakiin anigu sidaas malihii, asxaan in la sameeyaan qabaa, laakiin asxaanka aad samaysay bani aadan aad u samaysay, bani aadan ha ka sugin inuu kuwa abaalgudo. Wax yar ayaa laga yaabaa garashadaasi inay yeeshaan. Rabbulcaalamiin, Ilaahay dartii asxaan u sameey. Laakiin qofaad asxaan u samaysay berri kasaa dambe kuu abaalgudayaa ha u gelin. Ilaahow bay ciyaalkaaga noqdaan, ciyaalkaaga yaa kaaga dhow. Ilaahay dartiisii iyo mas-uuliyaddaada gudo adiga haddaa wax samaynaysid. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni qodob waa ka soo horjeeda, qodobna waa taageersanaya. Qodobka ah macnihii kan aad soo gacan qabatay ama aad in badan caawisay baa kuugu cadowtooyo badan ku bartay, waa sax. Khayr ha samaynin, shari kuuma timaadee, waa sax, laakiin waa ka soo horjeedaa in faclan la fuliyo. Khayr waa inaan samaynaa, khayrka ayaa sharta ka hortegaysa. Haddii xumaan laguu maleego, makri laguu maleego, daacad haddaad tahay, wanaag aa ka shaqaynaysid, taxadar waa wax jira. Aamin waa uu dhintay, taxadar baa nool. Wanaag samee, asxaan samee, Ilaahay dartiisa u samee, istusus ha u samaynin, ostentation ha ka dhigin. Laakiin sharka lagula damcay, Rabbulcaalamiin wuxuu ku goynayaa khayrkaaga, wuu kaa difaacaya, ajirkaagana koruu jiraa, weli wuu kaa horeeya. Marka waxaan saas u leeyahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ninkan isagaa bannaanka siyaasadda soo geliyey, bannaankuu keenay, duurkuu ka soo waday, masraxuu soo istaajiyey, microfon intuu u qaatay ayuu ku lugeeyey. Waa ku lugeeyey baan dhihi karaa. Macallin Mahdi Sheekh Shariif uu ku lugeeyey. Wuxuu yidhi: "Shabaabba waxa noo keenay, Shabaab nagu daray, argagixiso naga dhigay waa Sheekh Shariif." Kuwiibaa maantay weli xukun u soo taagan. Xasan Sheekh Maxamuud oo qubuuraha gadanaya, qodanaya, Macallin Mahdi ma arkaayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu arkayaa. Waa ninkii soo gacan qabtay buu arkayaa. Xasan wax uma qabanin, Sheekh Shariif baa macnihii soo saaray, siyaasadda soo geliyey. Marka horta ma arkayse macnihii sharciga yaallaa magaalada Muqdisho waa sidaasi. Marka waxaan sugi doonnaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xafladiisii iyo ku dhawaaqidiisi ayaan sugaynaa. Balse laakiin mar dhexdaasa waxaan idinla wadaagnay Farmaajo inuu xarun ka samaystay magaalada Muqdisho oo lagu qoray Nabad iyo Nolol. Xarun Nabad iyo Nolol lagu qoray inuu Xamar ka samaystay bilooyin ka hor, sidaasaan kula wadaagnay. Hadda sawirada ma aragtaan mise waxbaa dhiman? Xarumaha xarunta Nabad iyo Nolol, astaantii Nabad iyo Nolol oo ku shaabadaysan baraha bulshada hadda ma ka aragtaan mise waa been warkaan idiin sheegaya? Hadday been tahay waxaad idhihi kartaan waa been, hadday run tahayna waa run baad idhihi kartaan. Nabad iyo Nolol ma la soo bandhigay sawiradeeda, xarunta ay ku leedahay, coordinationka, ma arkayse, contactiga, meesha podiumka, shirka jaraa'id, meesha la fadhiisto, Macnihii calankii Soomaaliya iyo astaantooda gaarka ah ee Nabad iyo Nolol ma aragteen mise ma aydan arkin? Tani waxay tusaale u tahay xafladda uu rabo Farmaajo inuu kaga dhawaaqo caasimadda Soomaaliya inuu musharax yahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa hurdila, wuxuu ka dhammaan la'yahay oohin. Wasiiradii wuxuu yidhi fadhi ma jiro, xafiis la tegi maayo, gala Bakaaraha, gala suuqa, seek your fortune, Xamar ha la galo, dadku kaararka ha la siiyuu yidhi. Marka kaarar bay bacyo ku wataan, baabuurtay la saarayin, way la lugaynayaan. Dadku markay ka hor yimaadaan kaar unbay siinayaan, lambarkaaga noo qor, gurigaaga noo sheeg, si hadhowdii haddii la waayo qofkan macnihii loo qabsan karo. Qofkan waxaa laga rabaa inuu codeeyo bes. Nin ma tahay? Haa. Nin kasta sawirkiisi ku dhegan yahay, kii uu kugu soo aadaa qaadanaysaa. Sheeko noocaasaa ka socota. Tani doorasho ma dhihi karayno, waxaa weeye waa ma arkayse yani mooryaamayn caadi ah, isbaaradii 91-dii oo loo bedelay electronic weeye. 1 milyan oo lacaga, 1 milyan oo qofood ayaad lacag iga qaadateen buu yidhi Xasan Sheekh. Halkii milyan ee qofood ayaan rabaa inay ii codeeyaan gobolka Banaadir. Keena wasiirow, keena Banaadirow, keena guddoomiyaalow, keena guddoomiye degmow, Xamarow. Xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay maraysaa. Forumkaasuu dhex fadhiyay waad ujeedeen, ma arkayse Qadar ku yaalla, madaxweyne dhan oo forum 24 sac fadhiya oo wax la yaab leh. Meeshaasi markay joogto waa gaagaabin doonaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa.
Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.